Halkan waa qubanaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isugu yeeray siyaasiyiinta reer Somaliland, ganacsatada iyo culummada, islamarkaana gacanta ka saaray dhambaal uu ku xaqiijinayo inuu xilka ku wareejinayo Cabdiraxmaan Ciro, loona baahan yahay inaan Somaliland gacanta loo gelin Jabuuti iyo sidaasoo kale maamulka Xamar. Waxaad warkan ku daawan doontaan madaxweyne Biixi oo soo bandhigay khiyaanada Jabuuti la damacsan tahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo sida Soomaaliya ay qorshahaasi u danaynayso iyo waxa looga baahan yahay Somaliland. Waxaan eegi doonaa sirdoonka Somaliland oo iyakuna soo bandhigay xog faahfaahsan oo ammaanka Somaliland la xiriirta iyo dalal doonaya inay khatar geliyaan jiritaanka Somaliland, hub la soo geliyey Xamar, kaalinta Turkiga iyo Masar, iyo sidaasoo kale go-aanka Itoobiya. Xogo markii ugu horreysay daaha laga qaaday ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeeray waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidaasoo kale dadka loo yaqaano markaasi madaxda siyaasadda Somaliland ama madaxweynta, wuxuuna gacanta ka saaray dhambaal iyo xog lasoo aruuriyey oo ku saabsan xaaladda Somaliland, danaha laga leeyahay, sida dadka qaarkood ay u doonayaan inay Somaliland dhibaateeyaan, wadamada hormoodka u ah dadka sida dhow Somaliland ula shaqeeya, cadaawadda Somaliland wajahayso, halista kaga imaan karta dhowr dal, iyo sidaas oo kale qorshe ay wataan dalal gaara oo Somaliland ka dhana ayuu ku wareejiyey. Kulan ka dhacay madaxtooyada oo warbaahinta si weyn looga qariyey maadaama xogtu ay xasaasi ahayd ayaa lala wadaagay, waxaana loo sheegay in Somaliland madaxweyne Biixi uu ka badbaadiyey dhowr shirqool, haatanna ay jiraan shirqoolle intii ka badan oo lala damacsan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna sheegay inaan isaga lagu eedi doonin haddii Cabdiraxmaan Ciro uu aqbalo markaasi dhibaatooyinka ay maleegayaan dalal shisheeye oo Somaliland markaasi dana gaara kale. Dadkii ka qayb galay ayaa warbixinta waxay ku tilmaameen shoog iyo waxay la yaabeen, islamarkaana bannaanka keenaysa cadaawadda maamulada Jabuuti iyo Xamar ka dhisan. Sidoo kale inta xogtu socotay waxaa lagu soo bandhigay warbixin markaasi faahfaahsan oo ku saabsan sida markaasi dalalka Masar iyo Turkiga ay u maalgelinayaan maamulka Xamar, hubka ugu wareejiyeen kooxa ay adeegsanayaan meelaha Somaliland ka jilacsanta oo la doonaya in weerarka looga qaado, beegsiga maleeshiyaadka la hubayn doono iyo sida loo wajahayo qorshaha markaasi ka dhanka madaxweyne Ciro. Wuxuuna sheegay madaxweyne Biixi in qodobadaasi ay tahay dadka Somaliland si mucaarad iyo mucaaradnimo intaba aan la fiirin, islamarkaana la fiiriyo danta Somaliland badbaadadeeda. Wuxuu kula teliyey Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa talada la wareegaysa inay qaataan go-aan adag oo arrinkaasi la xiriirta, wuxuuna sheegay taasi si inaan u dhicin in dadka si buuxda ay uga hortagaan tallaabooyinka noocaasa, kuwaasna ay u muuqan karaan wax loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay si deg dega in loo wajaho. Qorshahaas ayaa qayb ka ahaa fursado wadajir ahaa, islamarkaana ay ahayd dhinacyadu inay aqbalaan aragtida la xiriirta tallaabooyinkaas, kuwaas ugu dambeyntii qayb ka noqon karay xaqiiqooyin siyaasadeed iyo inay dadku gaaraan aragtidooda siyaasiga. Qorshahaas ayaana qayb ka ahaa fursado waqti dheer soo socday, go-aanka gaaris iyo tallaabooyin ay tahay bulshadu qayb ahaan inay muujiyaan si xasilooni loo abuuro loogana hortago caqabadaha ayaa go-aanadaasi loo qaatay. Waxaana arrimahan ay qayb ka ahaayeen dadaal waqti dheer soo socday oo lagu doonayay ilaalinta iyo sidaas oo kale go-aanka gaarista qodob kasta oo muhiim ah. Tan ayaana badbaadin karta dowlad dhiska iyo siyaasaddeeda, waxaana la isku raacay Somaliland inay qorshaha si weyn ay isha ugu hayso. Wuxuu soo bandhigay madaxweyne Biixi maamulka Xamar ka jira inuu helay hub culus oo uu ka helay dalal ay markaasi Masar ay ka mid tahay. Wuxuu soo bandhigay tababarada ay siiyaan iyo taageerada ay ka helaan dalka Turkiga. Wuxuu sidoo kale sheegay meelaha ay doonayaan in Somaliland laga weeraro maamulka Xamar, sida uu dhaqaale ugu bixiyey inuu abuuro maleeshiyaad markaasi burbur geysta, islamarkaana Somaliland iyo dowladnimadeeda ka hortaga. Waxaana taasi ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin, qodob lasoo dhoweyn karana uusan ahayn, bulsho ahaana ay tahay si deg dega in dadku ay u qaataan go'aan lagu difaacayo jiritaanka Somaliland. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu soo bandhigay sida ay tahay dadku inay u qaataan go'aanadaas iyo sida Jabuuti ay isku dayeyso gobolka Awdal in Somaliland ay rabshado kaga abuurto, iyadoo suurtagal qorshahaasi ka dhigayaan in Xasan Sheikh uu qorsheeyo in ciidamo lagu tababaro dalka Jabuuti, kadib xuduudkaasi lasoo geliyo Somaliland, dagaal iyo qalalaaso lagu furo, iyo sida ay tahay in dadku ay isku difaacaan. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Biixi uu soo jeediyey miisaaniyadda difaaca Somaliland in la labanlaabo, meel sare la gaarsiiyo, ciidamo cusub la tababaro, hub la siiyo, la qalabeeyo, islamarkaana ay qaataan go'aan deg deg ah oo lagu difaacayo sidii dadka iyo dowladnimaduba ay u ilaashan lahaayeen qorshahooda. Sidaasoo kalena ay tahay dadku inay u aqbalaan xaqiiqada jirta ee lagu difaacayo dadka iyo dowladnimada, loogana hortegayo dhammaan caqabad walba oo ka dhana jiritaanka dadka iyo dowladnimada, ayna tahay qorshaha si dhaba in loo aqbalo. Inkastoo qorshayaashaasi jireen islamarkaana la taageerayay hanaan isku mid ah, waxaa haddana qorshahaasi uu bannaanka keenay sida difaaca Somaliland uu waajib qaran u yahay, dadku siday u doonayaan inay dalkooda difaacdaan. Madaxweyne Biixi waxyaabaha uu ka digayo waa waxyaabo future-ka imaan kara iyo sida looga cabsi qabo. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay sida ay tahay dadku inay go'aankooda u adkaystaan, sidaasoo kale uga hortagaan cid walba oo rabshad Somaliland la doonaysa. Madaxweyne Biixi wuxuu sidoo kale soo bandhigay halka uu marayo heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda Itoobiya, go'aanada looga baahan yahay inay qaataan shacabka Somaliland siday u difaacayaan danaha qaranka iyo ilaalinta dadnimo, sida ay tahay dadku inay go'aankaasi u soo dhoweeyaan iyo siday kaga hortegi karaan xaaladahaas. Tan ayaana qayb ka ah isbeddelka keliya xilligan loo baahan yahay, sida ay tahay dadku inay u digtoonaadaan. Waxaa sidaas oo kale uu amray soo celinta in la sameeyo xeradii lagu tababari jiray ciidanka qaranka, gaar ahaan dhallinyarada, kaas oo ah difaaca qaranka. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay kala shaqeynayaan sidii loo tababari lahay ciidamo Somaliland, loo hubay lahay, dadaalkaasna uu yahay mid laga maarmaan ah, qodobadaasna ay dhiiro geli karaan dadaalada sida saxda ah u saameyn kara gobolka iyo siyaasaddiisa, ammaanka, wada shaqaynta iyo yareynta nooc walba oo rabshada. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn adag ku leh ammaanka gobolka iyo siyaasaddiisa. Qorshayaashaas ayaa bannaanka keenay siday waajib u tahay dadaalkaasi in la dhiirogeliyo, dadkuna u qaataan go'aan wadajira oo la xiriira xal siyaasadeed. Walow dad badani aragtidaas ay isha ku hayeen, iskana wareysanayeen sida ay qiimo u leedahay dadaalkaasi in laga wada qayb qaato lana dhaliyo go'aano saxa, ayaa haddana dadkii dowladduba faham buuxa aragtidaasi kaga haysteen. Inkastoo qodobkaasi taagan yahay, dadka faalloonaya ayaa kuu sheegaya Somaliland inay ka timid meel ay markaasi ku difaaci karto dalka iyo dowladnimada, ku qorsheyn karto aragti siyaasadeed, ku difaaci karto dalka iyo dowladnimada, ugu hortegi karto khalalaasaha iyo kooxaha doonaya inay sii wadaan rabshadaha, caqabadaha iyo sidaas oo kale in dowlad dhiska hoos loo dhigo. Go'aanadaasina waxay ahaayeen kuwo qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, islamarkaana dhalin karay xaqiiqooyinka dhabta. Taas ayaana caddayn u ahayd in xal waara oo deg dega la gaaro, lana muujiyo in danahaasi ay noqdaan kuwa u hiilinaya dalka iyo dowladnimadaba. Guulahaas ayaana dhali karaa fursado waqti soo jiray, waxayna caddayn karaan mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee ay tahay bulsho ahaan in la isla qaato, kuwaasoo hubi kara xaqiiqooyin siyaasadeed, go'aanka gaaris, tillaabooyin dhaba iyo in la qiimeeyo wixii caqabada ah, iyadoo hoosta laga xariiqayo baahida loo qabo dowlad dhiska iyo siyaasad qaran oo daahfuran. Tan ayaana qayb ka ahayd xaqiijintii ugu dambeysay ee go'aanka soo degdega, islamarkaana dhalin karta mid ka mid ah xalalka ugu sarreeya ee guusha waxwada qabsiga iyo siyaasad daahfuran, taas oo ay qayb ka tahay in go'aankaasi la wada gaaro lana muujiyo xalka ugu dambeysa ee ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan. Go'aankaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay fursado waqti soo socday, diyaarinta iyo dadaallo qayb ka ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana aragtidaasi ay tahay isbeddelkeeda in laga wada qayb qaato lana muujiyo xaqiiqooyinka dhabta, caddaynta fursadahaas iyo inay dadku gaaraan wadda Somaliland lagu ilaalin karo sharafkeeda iyo karaamadeeda. Waxaa la isla qaatay go'aanadaas iyo fulintooda iyo sida ay muhiim u tahay in dowlad dhisku uu noqdo Qodob laga maarmaan ah iyo difaaca qaran oo ay tahay bulshada inay si buuxda u eegto xaaladahaas oo kordhaya ee Somaliland, taasoo qiimeyn doonta dadaal siyaasadeed. Waxaana bulsho ahaan la gaaray mid ka mid ah go'aanada dhabta waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran, taas ayaana dhinacyada sii doontaa go'aanka ugu dambeeya ee wada shaqaynta amni iyo kala dambeyn. Waxaana Somaliland gaarsiin kartaa qodob xiise u leh siyaasaddii amniga, waxaana la aaminsan yahay in qorshayaashaasi ay dhiirigeli karaan siyaasad qaran oo daahfuran. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka khubaraha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.